Black Panther wuxuu ahaa xisbi caan ah oo sannadihii 60-aadkii kasoo muuqday dalka Mareykanka intii uu socday midabta koorkii lagu hayay dadka madowga ah ee reer Mareykan, xilligaas oo ahayd markii la dilay filosoofkii Muslimka ahaa ee Malcolm X. Dhanka kalena, shirkadda aflaamta sameysa ee Marvel ayaa sanadkii 2018-kii fagaarayaasha caalamka kusoo bandhigtay filimka taxanaha ah ee Black Panther, kaasoo xambaarsanaa magaca xisbigan, islamarkaana dib usoo nooleeyey halgankii iyo weliba sumcaddii hore ee bulshada uu ku dhex lahaa xisbigani. Xisbiga Black Panther, oo micnaha af Soomaaliga loo yaqaano Shabeelka Madow, ayaa soo ifbaxay hal sano kadib dilkii Allaha u naxariistay Malcolm X, isagoo hadal ka jeedinayay howlka shirarka ee Audubon Ballroom oo ku taalay Manhattan ee New York, halkaasoo saddex nin oo qoryo ku hubaysnaa ku dileen isaga oo markaa da-da 39-ka jira. Alxaaji Almaalik Al-Shabaas, oo ahaa magaca kale ee loo yaqaanay Malcolm X, wuxuu dilkiisu wakhtigaa dhaliyey mawjado iyo weliba xiisado dagaal oo ka dhex qarxay Mareykanka, taasoo dhalisay in tuhno badan la isweydaarsado, eedeymano loo jeediyo dhinacyo badan oo ay ku jiraan booliska Mareykanka ee caddaanka ah oo xilligaasi culayska ugu badan ku hayay dadka madowga ah. Qaar kalena waxay ku eedeeyeen FBI-da oo in door ahba daba socotay xubnaha xisbiga. Waxaa iyana ku jiray eedeymahaas oo aan la iloobin urur diimeedkii Ummadda Islaamka ee Malcolm X uu ka tirsanaa, kaasoo markii uu ka baxay aasaasay dhaqdhaqaaq Islaami ah oo kaas ka duwan. Waxaana xiisadahaas ku dhintay in ka badan 300 oo ruux oo madow ah, taasoo dhalisay in koox u dooda xuquuqda dhalinyarada ee ku nooleyd magaalada Oakland ee California ay aasaaseen xisbiga Black Panther ee ay madaxa ka noqdeen laba nin oo lagu magacaabo Huey Newton iyo weliba Bobby Seale, si ay u difaacaan xuquuqdooda iyo guud ahaan inay la dagaalamaan midabta koorkii waagaas duudsiiyey xuquuqdii muwaadinimo. Aasaaskii ururku markiisii hore ma uusan haysan matalaad siyaasadeed oo dalka ah. Rag badan oo ka tirsanaa xisbiga Black Panther ma aysan helin fursado waxbarasho oo la mid ah kuwa caddaanka, taasoo sababtay saboolnimo iyo weliba shaqo la-aan baahsan inay wajahdo nolosha dadka madowga ah ee Mareykanka. Isla muddadaas, dhaqdhaqaaqyo kale oo la mid ah Black Panther oo u ololeeya xuquuqda dadka madow ayaa iyana dalka laga aasaasay, kuwaas oo kale ahaa ururkii The Congress Racial Equality ee magaciisa loo soo gaabiyo CORE iyo ururkii SNCC, kuwaasoo xooga saaray in lagu ciribtiro dhaqamada cunsurnimo habab nabdoon oo ka duwan tii Black Panther, oo ay afkaartooda ku qotontay adeegsiga hubka si laysaga difaaco bilayska oo marar badan bartilmaameedsaday, iyadoo qaar ka mid a xubnaha xisbiga la arkay iyagoo fagaarayaasha hub ku dhex wata, taasoo keentay in Maraykanku ku sifeeyo koox argagixiso ah. Marka la eego heerka siyaasadeed ee xisbigu ku guuleystay, waxaa ka mid ahaa markii la aasaasay inuu la midoobay ururkii ardayda ee la dagaalanka rabshadaha iyo midabta koorka ee SNCC ee gobolka Alabama. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la taaban karo ee ururku qabtay waxaa kaloo ka mid ahaa abaabulkii isu soo baxyadii ballaadhnaa ee 1967-dii ka dhanka ahaa amaradii iyo weliba sharci dejiyaashii gobolka California soo saareen ee mamnuucayay sidashada hubka ee wadooyinka, balse dibadbaxayaashii ayaa wakhtigaasi buuxdhaafiyey wadooyinka iyagoo hubkooda sita. Dhinaca kalena, FBI-da oo aada uga walwalsaneyd dhaqdhaqaaqyadaas baaxadda leh ee xisbigu gaadhay waxay dejisay istaraatiijiyad ka hortag ah si loo kala diro xisbiga, qorshahaas oo ay ugu yeedhay COINTELPRO, wuxuuna ka koobnaa howlgelinta xubno ka mid ah sirdoonka FBI-da iyo weliba ka shaqaynta sidii xubnahaasi ay xilal sare uga qaban lahaayeen xisbiga Black Panther, sidoo kale faafinta dacaayado ka dhana xisbiga iyo weliba sii hurinta khilaafaadka u dhexeeya qeybaha ururka, isagoo adeegsanaya fariimo been abuura. Intaa waxaa u dheeraa dabagal iyo weliba ka warhayn dheeraad ah oo bilayska cadaanka ahi ku xakameynayeen xubnaha sarsare ee xisbiga. Waxaase xusid mudan in dhaqdhaqaaqa Black Panther uu inta badan ka koobnaa laba waaxood oo mid ka mid a uu khuseeyo adeegyada bulshada oo u dhow midka dowladda hoose, halka waaxda kale ay wajihi jirtay iska horimaadyo iyo weliba rabshadihii joogtada ahaa ee ka dhanka ahaa booliska Mareykanka ee caddaanka. Arrimahan awgood oo markii dambe kala dhantaalay jahwareer iyo madmadow ku riday ujeedooyinkii xisbiga ee ku saabsanaa kala saaridda qorshayaasha siyaasadeed, midda difaaca, kuwa la xidhiira adeegyada loo hayo bulshada, kasbashada awoodda shacabka iyo weliba raadinta aqoonsiga xisbiga. Natiijo la-aantaasina waxay horseeday in tiro xubno ah oo ka tirsanaa xisbiga ay ka tagaan si ay ugu biiraan Ciidanka Xoreynta Madowga ee BLA, halka kuwa kalena ay raaceen habab siyaasadeed oo nabdoon. Tiro badan oo ka mid a xubnaha ururka ayaa iyana sanado badan xabsi ugu jiray sababo la xiriira eedeymo hore oo uu adeega sirdoonka Mareykanka ee FBI kusoo oogtay. Waxaana si guud loo xusay kooxo dhowr ah oo kadib sheegtay inay ka tirsan yihiin oo ka farcameen ururka Black Panther, taasoo ugu dambeyntiina ururka Xulafada Qaran ee Black Panther la aasaasay bishii Julaay ee 2004-tii.
Waxay kaloo ururka Black Panther bilaabeen dhowr barnaamij oo la taaban karo, kuwaasoo ay ku jiraan barnaamijyo quraac bilaash ah oo loogu talagalay caruurta dugsiga, taasoo sumcaddooda sare u qaaday, iyadoo halkudhiggii waagaas ee caan baxday uu ahaa "Quraaci caruurta". Waxaa intaa dheeraa rugo caafimaad oo lacag la-aan ah oo ku yaalay 13 goobood oo ku baahsan Maraykanka. Dhanka kalena, barnaamijka siyaasadda ee Black Panther wuxuu ku salaysnaa 10 qodob oo kala ahaa: xorriyadda iyo in loo madax banneeyo aayo ka talinta dadka madow ee ku nool Maraykanka, fursado shaqo oo buuxa, soo afjaridda dhaca hantiyeed ee ka dhanka ah dadka madmadow iyo inay u helaan guryaha si sinaan ku jirto, adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo baraysa taariikhda dadyowga madowga ah iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada maanta, u sinaanta adeega militari iyo weliba in si degdeg ah loo joojiyo tacadiyada iyo dilka booliska ee ka dhanka ah dadka madow, sidoo kale in xabsiyada laga sii daayo dadka ku xiran iyo in dadka madowga ah lagu maxkamadeeyo maxkamadaha garsoorka hortooda iyada oo ay qaadayaan dad la isir ahi, sida ku cad dastuurka Maraykanka. Ugu dambeyn, qodobka 10aad oo ahaa cadaalad iyo weliba nabad. Tan iyo markii ay bilowdeen doorashooyinkii madaxtinimo ee ugu horreeyey ee dalka Maraykanka ee codbixiyaashu ku dhiibanayeen codadkooda si ay u doortaan musharaxiinta Maraykanka, waxaa kaliya oo loo ogolaaday in ragga caddaanka ah ee haysta hantida maguurtada ah inay codeeyaan. Sidii la filayeyna, George Washington ayaa wakhtigaasi ku guuleystay doorashadii 1789-kii, wuxuuna xisbiga Black Panther wakhtigaasi ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee mideynayay dadyowga madow, sumcadna ku dhex lahaa bulshada, sidoo kalena jaangoyn jiray siyaasadda iyo xuquuqda madowga ah ee maqan. Inkastoo Black Panther inta badan lagu tilmaamay inay yihiin burcad, haddana hogaankoodu wuxuu ururka u arkayey xisbi siyaasadeed hadafkiisu yahay inay dalka u doortaan hoggaan Afrikaan ah, soona saaraan siyaasiyiin badan oo xafiisyada dowladda ka howlgala. Balse xisbiga kuma uusan guuleysan dhankan, oo waxaaba horaantii toddobaatameeyadii dadaaladii FBI-du waday u suura gashay inay wiiqaan awoodda siyaasadeed ee xisbiga. Rabshadihii uu xisbigu la galay booliska cad ee Maraykanka kuwoodii ugu caansanaa waxay dhaceen sanadkii 1967-dii, wakhtigaas oo aasaasihii xisbiga ee Huey Newton la sheegay inuu dilay sarkaal ka tirsan booliska Oakland oo lagu magacaabo John Fry, waxaana Newton sanadkii 1968-dii lagu xukumay xabsi u dhexeeya 2 ilaa 15 sano. Eldridge Cleaver, oo isna ahaa 17 jir ka tirsan xisbiga, ahaana tafatiraha guud ee wargeyska xisbiga Black Panther, iyo khasnajigii xisbiga ee la odhan jiray Bobby Hutton, waxay labadooduba ku lug lahaayeen israsaaseyn dhex martay iyaga iyo booliska, taasoo uu ku dhintay Hutton, halka laba askari oo boolis ahina ku dhaawacmeen. Sanadkii 1969-kiina booliska Chicago waxay toogteen oo dileen xubno ka tirsanaa xisbiga oo lagu magacaabi jiray Fred Hampton iyo weliba Mark Clark, kuwaasoo saq dhexe gurigooda loogu soo galay. Waxaana halkaasi wixii ka dhacay ay boolisku u adeegsadeen rasaas ka badan 100 xabadood, inkastoo ay markii dambe tilmaameen inuu dagaalku ahaa mid foolka fool ah. Balse khubarada waxbaadhayay ayaa markii dambe ogaaday in mid ka mid a rasaastaasi ay ka timid dhinaca xubnaha xisbiga Panther. Inkastoo FBI-du aysan mas-uul ka ahayn hogaaminta weerarkaas, haddana hay-ado sarsare oo federaal ah ayaa markii dambe tilmaamay in xafiisku uu door muhiima ku lahaa dhacdooyinkii kale ee ka horreeyay weerarkaasi. Xisbiga Black Panther Party waxaa si rasmi ah loo kala diray 1982-dii, waxayna xubno hore oo ka tirsanaa xisbiga Black Panther sheegeen inaysan maanta jirin xiriir ka dhexeeya xisbiyada cusub ee dib u aasaasmay iyo Black Panther. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.